Ayaan yar baan ahaa, waxa jaarkayga ahaa oday xildhibaana.
Mhm.
Odaygan xildhibaanka ahi, Shakiiray, wuxuu qabaa inaanaan reer qansax isku nahay.
Oday baad ku waalatay walaal, afuru naf adkida ku soco bal haye.
Hayo ufuufigii inaga soo kacay oday Soomaaliyeed, odayaasha Soomaalida xoogaa xagga nadaafadda isku fiican. Midda kale waa xildhibaan oo lacagtu saa uga muuqmuuqato, caloosha maal calool uu leeyahay halkaa ka xoqanaya caloosho. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa
Mase waad ka caloosha waad ka silbanaysaa inaad weliba Berbere ku aroos gashaan bay aad ka siibatida. Ku soco.
Wadankii waxaa la yidhaahdaa alla hebel way u kala degto, caloosha halkaasuu ka xoqanaya, qurbahay calooshu ceeb ku tahay, wadankii waa lagu faanaa.
Haye. Sax.
Gabadha uu qabo inaanu reer qansax isku nahay waxaa dheer inaanu afka wax ku kala goosano, xaafadayada ay timaado, dad ceesh wadaaga aan nahay oo cuntada wada cunno oo wada sheekaysano oo milixda kala qaadano oo caleenta kala qaadano.
Sax.
Inankii uun magaari isagoo bahal gaadhi jiran waddada markuu maray uuna salaamay, salaamu calaykum, iska warrama, aas jaar ahaan iyo aas qaraaba ahaanba uu noo salaama.
Haye. Waan gartay.
Salaamu calaykum, iska warrama, fiican tihiin? Xildhibaankii unba, xildhibaanka, xildhibaanka, gabadha xildhibaanka, reerka xildhibaanka, xildhibaanka unbaa iga batayo.
Mhm.
Xildhibaanka waxaan u haystaa wax weyn oo cajiiba bala ka dhacday.
Haye.
Shakiiray, anigu waxaan ahay inan yaroo markaa tamaandha ah oo dhowr iyo toban sano jirto, kala qayb qaybsan jirhkeedu, inta hoosena dhisan tahay, inta sarena dhisan tahay oo taagan tahay oo adigu number 8 miyuu kaa lumaya?
Xagga hoosena waa khasaarad shaarubale, ku soco.
Iyo six, eight iyo six wax loo kala garan waayo.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso noloshu isku toostoosan tahay uunbaan inankii ayaan jeclaaday. Waxaan siri adiguna haddaad malaa guursato gabadha xildhibaanka lagu odhan lahaa, gabadha xildhibaanka, xildhibaanka ka yaraa dhowow. Ma xilliga markaa haa waa sheekadii xalay huna. Xilliga markaa uu soo dhow yahay dee uu wadadayada marayo ayaan guriga hortiisa mid dhagaxa ka leexleexinaysa iska dhigayo, saaway halkaa dhagaxa yar soo qaado, haddana xaggan kale oo gabadhu markay rabto inay ninka soo jiidato waxay ku soo jiidata ma weyda, dumarku shaydaan baa ku lamaane, ninkii adigu soo jiida.
Sax. Haniyey soo, haniyey soo qabo, soo qabo. Guuleed soo qabo.
Salaada saas oo dhan ha u dedejina, ku qosho walaalo, waan ku qoshuucaa, jazaaka Allahu khayr.
Ta- Haye.
Waxa dhacday ilaa markiiba su'aasha ay la sugaysay huuno.
Maxaa ka maxaa ka galay salaada misaa ku xisaabinaya, ku soco.
Thank you huuno, jazaaka Allahu khayr. Laakiin waan ku khushuucaa intii tamarteeda.
Waxba adiga ilaahay dhexdiina qof inuu soo galo waaba qaladba.
Een, haddaad
Misaa kaa xisaabin maxaa kaa galay, ku soco.
haa haddaad dib u aragtana walaalo iisoo duceeyo, intaa ka badan aan ku khushuuco. Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso, Shakiiray, ayuu inankii maalintii dambe albaabkii istaajiyey. Keligii baa markaa banaanka joogo. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gaadhigii buu istaajiyo, waan ku soo leexday. Markaan ku soo leexday, kaali buu igu yiri. Waan u imi, daaqadan soo istaago. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan ku idhi walaal waxaad ii qortaa lambarkaaga.
Haye.
Lambarkaygii baan dhakab ku siiyey, iska tegiyo farxadayda. Waxaan leeyahay way maanta xildhibaankii baa kula hadlay, lambarkii kaa qortay, hayaay, saasaan madaxa u xoqeeya. Guriga ma joogto hani? Waa iska maqnoo hani.
Haa, guriga ma joogto.
Deetana madaxaan saa u xoqanayaayo, iska tegiyo, ila soo hadal. Wuxuu igu niyo qof yahay de maasha Allah baa tahay khataros.
Sax.
Jabkaadaan ka helay, qofnimadaadaan ka helay, ina yaroo cambe oo tamaandho dhaaftay baa tahay.
Sax.
Markaa waxaad samaysaa aan kulano. Waayahay, caawan casheyno. Waayahay, waan haw soo casheynayo meel yaroo dee gooniya buu, waan xildhibaan oo insaa laygu arko oo dee inan yar buu watayo, shaadhkiisana uu yar ilaashanayaayo. Meel yaroo asturan baan tagno, waan ka soo casheyno, xoogaa baan ku soo sheekeysanayo, ka soo noqonayo.
Mm.
Adigu ninkii bash iyo geb baan ku noqday.
Gebigaba.
Waa intii xalay intan iyo waan dedejinayaaye. Wuxuu igu yiri markii yarada daaqada laga soo dhacayay ayaan u baahanahay inaan isdhag isku siisano.
Haye. Sax.
Waayahay baan ku idhi oo waqti buu ii qabtay oo lacag buu isoo siiyey. Ma lacagtii markuu isoo siiyey intaa uu ila sheekaysanayay, lacagtu taleefankayga way iskaga socotaa, way iskaga soo dhacaysaa.
Waan gartay.
Lacag buu isoo siiyo, sidii gabadh caruusad ah oo arooskeedii isku diyaarinaysa ayaa intaan kareema soo iibsadan saa isku wada xidhxidhay, oon saa isku radiyey, oon timihii nafaqooyin mariyey, oo timihii duuduubay, oo jirhkii oo dhan kiliin ka dhigay.
Mm.
Dee gabadh toddobadeedii isku diyaarinaysa, adigu arooskeedii isku diyaarinaysa waxaan ahayn hablaha aroosadahiisa isku diyaarin jireen baa isku diyaarinaya. Toddoba cashan guriga saa isugu huuriyey.
Sax. Haye.
Anigii oo qoraxdii soo baxday, qofkani ma qoraxdii soo baxday baa, qoraxdii baa indhaha kaa haysa mise gabadh aad is odhanayso, Ayaan habeenkii dambe ballantii timihiisaa isugu sii daray. Oo waxaan ku leeyahay koofeer iyo ma tegi karayo dee xaafadda, xaggaad tegaysaa, maxaad koofeerka u soo marsataa lay odhanayaa xinahe.
Haye.
Laakiin sidan kale waan isku dhaqay.
Sax.
Waxay moodayaan un dee gabadh markaa gabadh noqotay, habluhuna marka ay soo kacaan ee sheekada bilaabaan waa kuwa iyagun iska shaqeeya.
Sax.
Anigu inaan iska shaqeynaya imoodayaan, laakiin meel kale xaafaddu iima tuhmayso.
Waan gartay.
Habeenkii israacnayo saddex nin buu keensaday, Shiikh iyo laba nin oo kaloo meherkii yaraa. Ninkan meel yaroo masaafo 60 kilomitir u jirta magaaladan baxnayo. Ninkan raalli ma ka tahay? Haa, baha xaguu jooga, halkaa reerkiina halkaasoo kaa maanta laga bilaabo waa xaaskaagii, waa xaajiyadaadii, waa xaajigaagii, adiga ixtiraam baa lagaa rabaa, adiga masruufkeeda iyo maruunkeeda. Aayadihii baa la akhriyo. Halkii waxaa la yidhi duntu way isugu keen xidhan tahay.
Gebigaba.
Soo baxnayo hoteel yar baan nimiyo. Hoteelkii xoogaa habeenkii xuduudda waan ka soo yara ag laabanay. Anigoo socod wanaaga gurigiis ka imiyo.
Mm.
Gurigii markaan imi
Yacni wuxuu ahaa mindalaxoox.
markaas qiyaastii markaa aan xilligaa taymka aan joogo xaaladuhuna way ijeexjeexeen, inanna markaa waan ahaa, mana aanan kala garanayn, baddu isku dhadhan bay ii ahayd.
Mm. Okay.
Laakiinse kadib markaa timihii ilkihii may wada dumina, seked ahaan ayaa markaa duntay.
Sakadan horaa dhacday.
Sekadan horaa dhacday.
Haye.
Gurigii iska imiyo aa socod wanaago waxaad soo jeexjeexeeno, laakiinse de cirkaa isla marayo saasanka u taagayo, mar waa tahayoo gabadha xildhibaankaa tahay aan is leeyahay.
Sax.
Aroortii waagu markuu bariyay hablihii marwooyinka la qabay baan ag fadhiisantaan, dirac yar gogore shalmad yar saa soo qaatan, hablihii marwooyinka waxaan is leeyahay dee mar waa tahayba.
Faaduma Faaduma sakad soo qor, haye.
Hablihii marwooyinkan dhex fadhiyaaba waxaan is leeyahay bade waxaa tahay gabadh marwo bala ka dhacday, hablihii yareeraa iyo gamba yartii iyo wixii waan ka soo dhex baxay.
Sax.
Halkii baa xoogaa macmiil iyo abbaan hoteelka yaraa ka dhiganay arbeekada iyo habeenkii un caawnaa soo cashaynaa soo bax waaye xildhibaan. Halkaas baan habeenkii ka soo cashaynayo cashooyin badan oo kala jaajaado. Muddo markaan meeshii joognay ayaa maalintii dambe beebigii salaamu calaykum.
Looterigood xaraysa.
Uu xareeyey si fiican buu shiishay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday
Hilib daqaluhu dhigay. Haye.
aada weyn.
Mhm.
Waxaa dhacday waan yar xanxanuun, waan yar dardareemay. Shaybaadhkaan tegay, naqaabir baan sii xidhay. Cambara cutiyo feerax geedi waa la yiraahdaa oon ahayn dee cambara magacaygii ahayn. Cambara cutiyo feerax geedi waa la shaybaadhay. Hambaliyaa la igu yiri beebiga caloosha ku wadata.
Haye.
Shaashadda inoo garaaca hal mar ku nasta, malinkii waxba inoogama hadhin.
Haye.
Subscribe-na inoo saara.
Mhm.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso la igu yiri waan soo baxay, isagii baan ku dhaca caawo inaan halkii isugu nimaadno, waayo halkii baan isugu nimo. Waxaan ku uri dee caawo farxad baan kuu wadaa. Beebigii baa koowaad baa caloosha dhakhtarkii baan ka imo, shaybaadhkii waa kana waa keero. Beebigii dee lootarigii waan xareeno, waa soo baxay. Markaasuu igu yiri horta uu isbedelayba kalarkiisii, wejigiisii uu isbedelay.
Haye.
Shakiiray, wejigiisii fiyooley, buluug, akhtar, cagaar, akhtar jabiye, maxay kan maxay kale bunni kala dhuu noqday.
Ilma ma rabinba.
Haa.
Oo markuu xuduudaha xoreynaya ma aabihii baa ilmaha celinaya marka? Aabbaha iyo dhakada muuska hala gubdha, haye.
Kala dhuu noqday, kala dho.
Haye.
Kala dho ayuu isug albaabka laygu
Nin dhan oo
noqday ayaa waxa dhacday. Buu igu yiri waxaan ku weydiiyey waxaan cidna ha u sheegin, noori baan ku siinayaa, magaalo hiblaayo tag. Magaalo markaa magaalada u dhaweyd. Maan odhan markaa isla waqtigii way aan magaalada u tegayaa, way aad ii diraysaa xaafadda timaadid, haye baan ku idhi.
Haye.
Lacag buu i siiyey, gaariga noocaasa raac, dhar yar baan gurigii ka soo qaaday, gaarigii baan raacay, magaaladii baan u baxsaday.
Haye.
Magaalada markaan u baxsaday hotel yar baan karaystay. Hoteelka markaan karaystay lacag buu taleefanka iigu soo diray. Uu ii yimi markaan dhowr casho hoteelkii joogay ayuu ii yimi, 7 casho iila soo joogay.
Haye. Sax.
Toddobadii casho markuu ila soo joogay, Shakiira, magaaladii uu ku soo noqday, bal taleefankiiba ha kaa qabto.
Abadan.
Garaac ma qabanayo, uu xidhan yahay taleefankiisii, uu xidhan yahay. Lambarkaad garaacday uu dansan yahay, fadlan mar kale ku celi. Cuntadii ii dhadhami weyday.
Lacagtii waa iga sii gabaabsi. Dee lacagaan saddexda waqtina ka cunayo. Inanta marka ay xaaladaha ku jirtana wax yaroo dhanaan bay u baahan tahay, wax yaroo maala yacni ay u baahan tahay, wax yar bay soo jeclaanay, sharaab yar bay, lacagtii iyadii baa iska socotay. Teelkiina waad ka bixinaysaa. Lacagtii waa iga sii gabaabsi. Taleefankii xildhibaanku waa xidhan yahay. Waxaan ku uri xaaladihii baa jeexjeexay. Xaafadayadii ka soo baxsaday oo reerkaygii war igama hayaan meel allaale iyo meelaan ku suganahay.
Mhm. Haye.
Markaan muddo dhowr cashaa joogo lacagtii iga sii dhammaanayso ayaan soo ambabaxay maalintii dambe. Magaaladii baan ku soo noqday. Na xagaad ka timi? Dee shaqaan raadsaday, magaalada shaqo u raadsaday waan soo waayay. Balaayo shaqa la raadsay gurigiina maxaad ka weyday? Lay tiriyo, lay maagiyo, lay cayo halkan oo iska fadhiistayo. Waxaan ku odhiyay soo baxay.
Waad yaaban tahay.
Xaafadiisii baan. Haa, waxaan is leeyahay maxaa ku dhacay? Ma dhintay? Ma la xidhay? Ma taleefankiibaa ka lumay? Ma meelu kaala soo hadlu waayay? Ismaba lihiba ilaa hadda ninkani kas iyo ogaan buu taleefanka u xidhay, isma lihi.
Sax. Waad qaadan la'dahay.
Xaafadayadii xaafadiisii waan qaadan lahaa. Xaafadiisii baan tegey. Xaafadiisii markaan tegay oon gabadhiisii la fadhiyo oo xildhibaankii miyuu maqan yahay? Maya, uu joogaa, uu joogaa, mar dhow buu imanaya, hadda waaba xilliguu imanayay ay leedahay saa isu hor fadhiyo.
Gabadhiise.
Xaaskiisii dee soonagii jaarka ah, xaaskiisii oo afka wax ku kala goosana.
Labaayo indha adaga, indha adaga, haye.
Oo waxaan is leeyahay ka soo hubi ninkii ma caafimaad qabaan is leeyahay.
Sax.
Xaaskiisii baan u tegay markaa si hoosaan rabaa inaan waan iskala sheekaystay oo xagaad aadaynaa soo tii lagu waayey soo miyaad iska baxday waxaasay leedahay. Oo mee xildhibaankii miyuu maqan yahay? Maya, uu joogaa, uu joogaayo hadda waa waqtigiisii wuuba dhow yahayba, hadda imanayaaba, hadda wuu inagu soo beegan yahay.
Faadimo Khasaale, haye.
Walay anagu hadalkiisaa halkii u fadhina markaa uu joogaa markay igu tiri wadnuhu hoos buu ii degay. Way hadduu joogo taleefanka kaaga qaban wayo waxbaan isweydiinayaa.
Mhm.
Buu halkaa ka soo galay. Saa markuu u soo galay buu i huruufi kor ilaa hoos sidii dumarku wax u huruufi jireen ay giir intuu iska kiciyay i huruufi i dhaafay.
Haye.
Ninkii deena salaami jiray reerka salaami jiray gabadhiisii xitaa way shakiday way gabadha u huruufaya.
Allah ilaah nin raga. Mm. Mhm.
Iska soo baxayo gurigaygii baan imo. Markuu baxay gurigii ka baxay buu isoo garaacay suu igu dhegeyso maxaad gurigayga ka soo doontay? Maxaa taleefanka iiga qaban weyday? Maxaad meel baad i geysay?
Haa.
Lacagtii way iga dhamaanaysay taleefanka iiga soo wici weyday waaye dhegeyso buu igu yiri aniga mar dambena hay soo garaacin.
Haye.
Waxaanaad sheegaysaa shaqo kuma lihi taleefankayga dambena ma soo garaaci kartid gurigaygana ma iman kartid.
Koow.
Taleefankii igu dhig ku celiya igama qabanayo. Xaaladihii way igu adkaadeen Shakiyo.
Wuu kugu sugay goorma igu dambeysay wuu kugu sugay. Sax.
Xaaladihii way igu adkaadeen.
Haye.
Xaaladihii hadday igu adkaadeen noloshii cidhiidhi igu noqotay xaafadaydii maxaan ku odhan? Seen uga dhaadhicin xaafadayadii ninkan xildhibaanka jaarkeena ahe inantan reer qansax qabay reerkanaan afka wax ku kala goosano ayaa saa ii galay seen uga dhaadhicin?
Mhm. Abadan ma jirto.
Xaafadda markaa hablo badan baa joogay oo xaafadda reerku maasha Allah bay ahaayeenoo waxaan soo iibsaday dhibta xoolaha lagu sameeyo lagu dhibta xoolaha dhib cidi garanaysa waa sun. Dhib baan soo iibsaday.
Dhibta xoolaha sun weeye, haa.
Waa dhib baan soo iibsaday. Waxaan go'aansaday markaa adduunkan inaan ceeb iyo caydh aanan ku joogine aan adduunkan iska huleelo Ilaahay markaa isagu meeshuu iigu talagalay i geeyo.
Aad isa sadqayso.
Haa.
Waa kow.
Dhibtii baan soo iibsaday saa markaan u furay quraaradii oon isiri saa u cab waa qadhmuun wayna kulushahay markaa nafta isiin weyday inaan cabo.
Mm. Sax.
Waana de waqtigaygana waqti baa ka dhinnaa.
Mhm.
Xadhig baan soo qaatay cayngari iyo xadhigga weyn baan soo qaatay oo gurigaygu markaa jiingada qorigii baa saarnaa safiito xagga hoose kuma xidhnayn oo intaan
Haye. Mhm. Reerka guriga ha ka duminin hoogto. Haye.
xadhiggii intaan saa ugu tuuray oon saa u soo laadlaadiyey oon xadhiggii xidhay oon kursi baan markaa ku xidhan xadhigga aan xidhayo oon diyaarinayo in yaroo qool oo qoorteeda gelaysa aan xidhay oo aan wadwado albaabku markaa uu ii furnaa.
Mm. Mm. Mhm.
Dhibtiina ay furantaho i ag taalo ayay inani soo gashay.
Mm. Haye.
Inantii baa qaylisay alla way isdilaysaa, alla way isdilaysaa, xaafadii way soo yaaceenoo caag baa noqday halkan aqalal hooyada naa maxaad isku dilaysaa naa way tolaay miyayna isdilshay doonaysay qalalka xaafadii qayliye maxaygii isku dare.
Mm.
Markaasaa laygu yiri maxaad isku dilaysaa inamadii soo yaacee gabdhihii guriga joogay laysugu ka yimi.
Mhm.
Waxaan ku uri waxaan isku dilay hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, keligaa inaan kuu sheego.
Haye.
Isoo kaxayso qol baan soo galay. Waxaan ku uri waxaan isku dilayaa xildhibaankan jaarkeena ah jacayl buu ii sheegay, waan la sheekaystay, waxaasuu igu yiri, saasuu igu yiri, halkaasuu ii geeyey, halkaasuu ii geeyey, niman buu iigu yeedhay, waxa igu yiri waan ku mehersanayaa, markaa kadib baan xaafadda u tegi doonaa, kuu diyaar garoobaya.
Mm. Mm. Waan isqaawinay.
Waan aaminay. Xuduuduhu si fiican u soo sugay, lootari buu xereeyey, lootari garaaba, salaamu calaykum igu yiri.
Sax.
Markii dambe haa maalintii dambe aan halkaa maalintaan tegayey isagaa igu yiri hooyada markaa dhididka saasay iska leedahay. Maalintii aan halkaa tegayey isagaa igu yiri magaaladaa tag anaa intaan wax dhammaynayo. Markii dambe taleefonkiibuu iga xidhay, hadeerna saasuu igu yiri.
Haye.
Naama xildhibaan, naama jaarkeena, naama gabadhaan afka wax ku kala goosano, alla hoogay, way kacdaa, way fadhiisataa, na maxaan idhaahdaa, na maxaan dadka ku idhaahdaa, xagaan gelaya gabadhii jaarka ayadan afka wax ku kala goosanayna qansaxa marka laga yimaado.
Mhm.
Waxay yidhaahdaan reer Baydhabo waxay yidhaahdaan dhalad wanaag dhareer wanaag baa dhaama. Marka laga yimaado qansaxii gabadhii aan cuntada wada cunayne jaarka ahayne ceeshoo milixda ahayne dee dadkaan wada dhalanayba iskaga sokeynay, afkee baan ku odhanayaa ninkaagii baa gurigeygii soo galay? Na maxaad ahayd, na miyaad damiir lahayn, na halkana bilaayo laygu dhigay.
Haye.
Halaygu dhiga halkii xaaladuhii jeexjeexeen in waxaa loo yeedhay inamadayadii iyo reerkii baa loo yeedho. Waxaa layidhi hawshaasaa jirto, inamadaydii raadiyey isagiyo. Wuxuu oo yaa og, yaa caddayn karaya, yaa caddayn karaya inaan anigu ilmahan leeyahay?
Yaa.
Yaa caddayn karaya?
Haye.
Waxaan ku idhi waxaa lagu yiri de haddii aad saa leedahay oo aad ka dhaaranayso ilmahan inaadan adigu dhalin, gabadhan inaadan mehersan, haddii aad ka dhaaranayso de xeer baa jirayoo dhaqan baa jirayoo wax lagu kala baxaa jiray, de kitaabka qur'aankaabaad noogu dhaaranaysaa, anaguna annagaa waxayga sidanaya.
Mhm.
Marka sheekadan waxaa laga garanayaa inay habluhu ka fogaadaan in lagu qarsado iyadoo lagu soo dooni karayo.
Waa run.
Inamadiina iyo aabaha iyo inamadiina iyo reerkiina marka ay nin asaagooda uu ku jeesjeesayo yaa ku dhaaran karaya calaashaan wuxuu leeyahay des magaaladoo dhan anigu gamaan sokeene qasaalad furan bay ahayd.
Waa run.
Maxay dareemayaa walaalkaasi, muxuu dareemayaa aabahaasi, muxuu dareemayaa markay xaaladdu halkaa taaganta? Runtii waa xaalad adag. Nin asaagiisa uu ku jeesjeesayo haa.
Ilaahayna ma tuso.
Saas markaa u fooraraan. Markaasay dee waad noo dhaaranaysaa. Markaasuu yidhi maya ma dhaaranayo, wixii dee gabadh xaal laga bixin jirayna xaalkii baan bixinayaa, ilmahaasi markuu dhashana waan biilanaya, laakiin anigu nin weyn baan ahay, anigu nin xildhibaana baan ahay, shaatigayguna iskaga diyaar uma ihi.
Sax.
Halkii baa lagaga soo kacay. Waxay noqotay inaan cuntadii cuni waayo, waxay noqotay inaan soo bixi waayo, waxay noqotay labadii qof albaabka haddaan soo istaaga labadii dumar ee meel wada taagana dhahdo aday kaa sheekeynaya. Waxaa noqday qori san iyo indho iyo af leh.
Waad hoogtay.
Hooyaday waa hooyo, way damqanaysaaye, way i dirtayoo islaan walaasheed ahaydoo magaalo kala degneed bay ii dirtay, tiri orod halkaa tag, lagu dhifay ha soo noqone, halkaa tago, halkaa ku soo dhah.
Mhm. Haye.
Gabadhii ogaatay salaantii naga goosatay, iskuma galno, reerkaygii ma bixi karaan halkaa hadday wejigaa halkaas ay banaanka u saaraan saasay u foorarsanayaan, adhexdan ka jebiyey.
Sax.
Ayay gabadhaasi leedahay. Waa gabadh aniga maaha, alciyaad billaah, annaga iyo waxaan naqaanaba ilaahay hareeraha ka mari.
Mhm.
Waxaa dhacday waa lay diray magaaladii. Markaan tegay inan yar oo qurux badan ayuu ilaahay siiyey, inantii baan umulay.
Oo isagu waay.
Inantii yareedoo may umay eekeen kaba qurux badanba, aniga isagaba naga qurux badan, inan yaroo ilaahay wato.
Mhm.
Inantii yareed markaan dhalay oo aan xoogaa joogo oo inantii yare 3 sano ay ii jirto oo ninba ka quustay oo aanan rag la sheekaysan oo nabarkii laakiin ilaaway oo inantaydan yar aan ku faraxsanahay, waxay doontaba haato aabaheed haba diidabe, aan ku faraxsanahay noloshu habi tahay, ayaan maalin magaalada u baxay. Waxaan arkay xildhibaankiiyo saa u xaragoonaya, bidixda ka xaragoonaya suuqa. Saaduu ii eegay markaa anigoo qurux badnaaday oo dee confuskii iiga baxay oo magaaladii magaalo aan ahayn imi oo magaalo aan cidina iga aqoon historygayga ahayn aan joogo markaa oo Laydh qabow ay imarayso. Calaykum salaam, soo dhawo murgax. Ayaan imi. Waxa dhacday waa ta uu yiri: "Allah, waa heblaayo, alla heblaayo, salaamu calaykum, maalkanaad joogtay waad weyday, inantayda yar, ilmahayga yaraa ka waran, waagii maxaad dhashay?"
Haye.
Maxaad ugu jawaabi lahayd ninkii sidii kuu galay?
Waxaan dhalay baa u sheegi lahaa.
Waxaan ku idhi waan fiicanahay, haa, magaaladanaan joogay. Adigu soo matid ninkii sidii ii galay? Markaasu waxaas way dhacaan, taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Adigoo sidan u eg, ma adigoo sidii khatar u ahaa, ma adigoo waayo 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 noloshii waayo waayo i xasuusiyey. Gabadha aan qabo intaasoo caruura ii dhashay, dhowr iyo toban carruur bay ii dhashay. Maalintan soo guursaday noloshii sanadkii u horeeyay aan ku jiray baa i xasuusisay. Noloshaadu tu la ilaawi karayaba maaha. Laakiinse waxaan noqday calaf laawaan noqday.
Mm.
Waxaan noqday calaf laawo.
Mm.
Waxaad samaysaa iminka wixii hore iska ilow, aan ku xaal mariyo, ilmahaygii isoo bar, reerkii aan la hadlo, aan dib kuu guursado.
Yaa.
Wuxuu soo qorayaa sii mar labaad.
Wallaahi haddaad guursato waan seexday ani.
Waan ku arkaa inaad sii gamayso, Shakiiray.
Ma gamay wallaahi, laakiin ciil baabay hay'adda maxaa gamay?
Waqtigaygii bustaha hoostiisa aan ku jiri jiray baad joogtaa.
Busto kuma jiro, busto kuma jiro.
Ee,
Laakiin ciil baad igu dishay, waan ku noqon haddaa ay tiraa bis wey.
Waxa dhacday, waxaan ku iri: "Maad igu noqon, waad i guursanaysaa, haa, oo iminkaad xaafad ilaalisa, haa, ilmahaagi waan ku soo baraya, horta inan baan kuu dhalay, heblaayana waan u bixi, Ilaahay ha iska daay, Ilaahaydaa iskale.
Haye.
Laakiin maxaad igu xaal marinaysaa aniga? Saasaad ii gashay aniga, magaaladeydii aad iga keentay, inaan isdilaad gaadhay. Haddaan isdili lahaa jahanamaan ku jiri lahaa, adigaana u sabab ahaa. Maxaad aniga igu xaal marinaysaa?"
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi: Waxaan kugu xaal marinayaa dahab baan kugu iibinaya."
Qaniyo.
Raggu way ogyihiin waxa dumarka ugu qaalisan inuu dahab yahay.
Haye. Mm.
"Dahab baan kugu iibinayaa." Haya baan ku idhi, dahablihii baan geeyey, dahab baan ka soo iibsaday, adigu aan ku qiyaasayo 30,000 ku dhow,
Mm. Haye.
oo sad culus macasuunkoodii ah.
Mhm.
Markaan dahabkii ka soo iibsaday ayaan ku idhi xaafadayadii inaan la hadlo weeyaan, inaan anigu la hadlo xaafadayadii, inaan u sheego inaad la soo hadlayso, inaan u sheego inaan heshiinay, inaan anigu xaafadii kaa busteeyo, ilaa xaafadii weji umaad dhigane. Marka waxaan u baahanahay lacagan walaaladay ku kala busteeyo, hooyo dhinac ugu diro, adeeraday dhinac ugu diro, abtiyaasha dhinac ugu diro, aabahay dhinac ugu diro.
Mm.
Markaa lacag baan rabaa.
Mhm.
Lacag wuxuu ii soo diray 3,500 ah.
Haye.
Waxaan ku uri: "Waayahay, shopping baan u baahanahay, aan sii diyaariyo, markaan saa isku mehersanoba aynu isbaalkeenayno." 1,500 buu ku soo diray, 5,000 oo kaasha iyo lacag 30,000 ku dhow oo dahaba ma ka haya?
Mm. $30,000 ah?
Haa, sidku macasuunkii dhexduu wataa, Shakiiray.
Mm.
Oo waxa
Kaasi dabaal buu bahaa. Haye.
keentan badan waxaa keenaysa lacagtan badan, waxaa keenaysa suunkan dhexda beelkiibuu wataa.
Haye.
Allaahuma sacaan. Waayahay, shantii kun buu iisoo diray. Shantii kun markuu iisoo diray ayaa waxaan sameeyey inamo yaryaroo markaa xaafadaha, xaafad kasta waa kuwa kure yaryaroo dabaajiira, waa kuwa iskale oo hablaha foodeeya habeenkii oo meelaha ka qeylqeylay oo riyaha magaalada intay buuraha la tagaan qasho, oo inamada yaryaraaya xaafadda ayaan la hadlay.
Ah. Mhm.
Waxaan ku idhi, mid baan la hadlay markaan isnaqaanoon jaar ahayn, waxaan ku idhi: "Caawa waxaan rabaa inaad nin ii dishaan, nin baan ballaminayaa, halkaasaan ku soo ballaminayaa, shaahiinana caawa anaa qaba.
Haye. Mm.
Waxaan rabaa ninkaa intaad budhar soo qaadataan inaad gowda ka saartaan." Markaa
Allah ilaah sax.
haa, markaa wuxuu wataa baaskoolad, baaskoolad. Markaa xildhibaan ma odhanayo, xildhibaan haddaan ku idhaahdo way cabsanayaan. Baaskoolad buu wataayo, waa nin dowladda xoogaa lu kula yara jiray, ee waxaan rabaa inaad baaskooladaana iska ilaalisaan, meelaha margiyada marka u horeysaba ku dhufataan si aanu awood u helin baaskoolada uu la soo baxo. Ninkaa inaad ii jitaysaan.
Koo. Haye.
Ciilka aan u qabo, ma ninka aan xaafadayada reerkaygu saa ugu foorarsadeen ayaa doonaya inuu mar labaad naayaa i dhaho.
Aqli.
Horta habartaabay ka tahay iyo habar tukatay, hantina waan ka haystaa marka.
Habarteeday ka tahay abbaay abkay Batuulo.
Guriga dabadiisii baan waxaan ku uri: guriga dabadiisii soo istaag, caawa xaafadii waan la hadlay, war baan kaaga hayaa. Marka ay xilligaa tahay ee cishaayi laga soo baxo, guriga dabadiisa soo istaag oo gaarigaaga waxaad kaga soo degtaa meel halkaasaaya.
Haya. Haya. Mm. Haya.
Waayahay wiilgiiro gaarigiisii meel halkaasuu kaga soo degayo, uu soo lugeeyo. Gurigu markaa gurigan aan joogo guri geed weyn leh buu ahaayo, fooq ah, fooq geed weyn ku dhex jira buu ahaa. Guriga xaggiisii dambuu soo istaagay. Xaggiisii dambe markuu soo istaagay, ganjeelka marka saa looga soo baxo dhinacan ganjeelka oo jago weyn oo bannaan ahayd
Haya.
ayuu soo istaagay.
Mhm.
Halkan uu saa u soo taagan yahay oo aan saa u soo hor istaagay ayaa inamadii yaryara halkaa mid ka soo baxay. Markaa wuxuu wataa debi.
Haya.
Uu soo jeedkuu soo jeestay ee uu saa u soo dhaqaaqay oo uu ila hadlayo ayuu halkaa margiyada kaga dhuftay.
Ayaa loo geliyay dhibkii.
Saasaan uga leexday, afgembi buu dhulka web ku yiri. Waa kuwa garaacay wabdhe wab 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 wab. Waa aniga cararay, albaabkii hoosta ka soo xidhay. Wab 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 wab, qayladiisa iyo cabaadkiisa xaggaan ka maqlay.
Haya.
Orod baan ku koray gurigii, baan orod ku koray anuu saa u neeftuuraya.
Haya. Haya.
Gurigii markaan orod ku koray ayaa waxa dhacday oo aan gurigii orod ku koray baa waxa dhacday xaggii saraan ka soo daawanaya markaan daaqad baan furay xagga saraa, kii oo la garaacayo.
Mm. Mm. Haya. Wabta lagu hayo sida dameer masaajid, sida dameer masaajid galay.
Gacan haa, haa, gacan way jabtay oo baf bay tiri.
Sax.
Inamada yaryar wejigay soo duubteen, yaa garanaya xaggay ka yimaadeen, xaggay ahaayeen. Taleefankiina way ka qaateen, cagtay tiiriyeen, way yaaceen.
Haya.
Lacagtoodiina $500 baan siiyey oon ku uri qaybsada. Ninkii ma la iga soo go'ay?
Haya.
Sidii ma loo soo galay?
Dhiigii cab, dhiigii cab baa tahay, haye.
Ma ninka naftayda aan u dili gaadhay?
Ninku gabadhaadu dhalay inaad saa u disho mayna ahayna ku soco.
Ma ku saxnaa ninkaa in la garaaco? Asxaabay, ma ku saxnaa ninkaa in la garaaco?
Haya.
Haddaba warku wuxuu ka taagan yahay ninkaa ma ka hadhi doonaa, isagu ma iga hadhi doonaa, ma isku guursan doonaa, calafku mana midayn doonaa? Allahu aclam, soo qora.
Haya.
Waxa dhacday inantaydii yareed baan kaxaystay. Shakiira, inantaydii yareed baan kaxaystay.
Haya.
Waxaan tegey Kenyaan tegey, Nairobi baan tegey, process baan xaraystay Yurub ah. Yurub lacagteedu iima goynayso, Kenya iyo America iyo meelaha iima goynayso.
Sax.
Yurub iyo UK baa laygu yiri processyadu.
Asxaabay, shaashadana ku socda shaashada.
Haya.
Commentiga aan yar xidho intaa shaashada xoogaa yar bahal keenaysan.
Mhm.
Waxay i geysay waxay i geysay waxaa laygu yiri UK iyo Yurub ayaad geyn kartaa, ayaad ku iibsan kartaa, processkoodu jaban yahay.
Mm. Haya.
Waxaan ku yidhi waayahay, labada dilaal baan u dirsaday, hadba kii aad hesho ii keen.
Mhm.
Wuxuu ii soo helay process UK ah.
Haya.
Reer UK, commentiga idinka xidhan, shaashada garaac.
Haya. Waan gartay.
Halkaa markay marayso waxba idinkama hadhna, 200 900 buuxiya aan idiin furay, boqolkaa markaa waad ku socon doontaa.
Haya.
Processkii baan xareystay, halkii baan joogay, reer faamilka oo reer qansaxaa sara baan iskala joogay. Inantayda yareed waan wataa, halkii baan joogay, xaafadihii lama hadlo, warkooda ma helo, weji dee badan ba iskuma hayno.
Haya.
Reerka waxaan ku soo kala tagnaan ogaa, qalbiyanba dee qof loo jecel yahay ma ihi.
Mm.
Halkii baan joogay, processkii baa iisoo baxay.
Mhm.
Processkii markuu iisoo baxay UK ayaan inantayda yareed soo kaxeeyey, wadankii baan keenay.
Mhm. Ah.
Wadankii markaan keenay oo aan xaafadeydii u dhiban ku anigu waan baxayaa, fiisa noocaasa ii diyaarsan, halkaasaan tegaya, markaan tagan ilmaha yarna kaxaysanaya, ii haya xaafadii aan ku uriyo, xaafadii aan soo macasalaameeyo, aan soo baxayo ayaanu is aragnay.
Ah. Ah. Mhm. Maya.
Salaamu calaykum, waa isagii dee la jaar baan nahay is waayi mayne.
Waa run.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Allah, habeenkii waa tii anigana halkaa la igu dhuftay baryo dhan aan madaxa u jiifay. Horta habeenkii kureydiin heshay maxay ahayd?
Haya.
Kurey baana heshay, xagaad ka timi? Dee magaaladii baan ka imi. Dee hawsheeni waagi goormay waatay i dileen, waatay gacan iga jebiyeen, waataan sida noqday. Goormaynu hawshii dhammaynaynaa? Hawshii waxaan dhammaynaynaa wiilka soo socdaan dhammaynaynaa. Haddaan imi waana joogaa.
Haya.
Dee markaa waan xaafadiina waan anigii la hadlay, hadeerna waan dhamaystay. Dee meelaan kaala hadlaan waaye, cidaan ku weydiiyaan waaye, taleefonkiina waatay iga qaadeen, taleefonkaaga ii qor.
Haya.
Taleefonkii markaa aan sitay baan u qoray, waa kaygii hore, waa kan de, waa kii hore.
Ah.
Hadde laakiin kan wuu iska dansanaan jiray, wale muu dansanaan jirinoo mar baan simikaad kala qaatay, laakiin hadda kanaa ii shaqeeya.
Mhm.
Taleefankiisiina wuu ii soo qoray.
Sax.
Markaa kaadhkiisii unbuu soo furtay.
Mhm.
Waxaa dhacday wiiggii uu isugayey ayaan haddana ka soo dhaqaajiyey. Bartii baan imi, tigidhkii baan goostay, UK baan ka soo degay, sharcigii baan muddo sugayey, sharcigii baan qaatay, muddo igu qaadatay markaan sharcigii qaato. Sharcigii baan qaatay, haddaba markaan tegay wadankii ayaa jacaylkiisii iigu soo laba kaclay.
Ka dhur magaciisii Maxamedow. Haye.
Ma ninka aan jajabiyaan dhacay.
Oo siduu kugu dali uu kaa jariye.
Commentiga aan u furay inay igu jafaan.
Maxay ka yaabtay Shakeere?
Haye.
Ma ninka aan jajabiyey ee aan dhacay lacagtiisii ku tegay halkaa? Midda kale dee Shakiray ilmahayga aabihiisna weeyaan, taana la soco, inanteeda aabaheed weeyaan.
Asa- mm. Haye.
Jacaylkiisii unbaa saa igu soo laba kaclay. Waaniga taleefankiisii soo qaaday, waaniga wacay. Waan ku xagaa joogtaa? Halkaasaan jooga, muxuu ahaa lambarkani? Markaas reerkaygii iyo reerkoodii kala go'ay, dee islaantiisa u warrami lahayd be kala go'ay xaafadahayga.
Haye.
Waa anigii tegayo.
Waxaad soo qortaan Faadimo Maraan.
Commentiga waxaa idinku furay inaad nafistaan.
Haye.
Shaashadana ha ilaabina. Waxaan ku yidhi xagaa joogtaa? Wadankii baa jooga, muxuu ahaa lambarkani? Maasaan ku yidhi xaggaasaan tegayo waagii ma garanaysaa dahabkii aad ii iibisay lacagtii aan kaa qaadan jiray, haa, baan laynku iibsaday process, marka halkaasaan joogaa hadeer, sharcigiina waan qaatay, iska waran adigu seeta? Waan fiicanahay maasha Allah walaahi alxamdulilah, anigu de sidii un baan jacaylkaagii ula jiifaa.
Haye.
Walaahi oo sidii baad ula jiiftaa? Haa, aniguba sidaan kuu jeclahay. Anaga halkii sheekadii ka bilownay hadda iyo kow ayaan bashis ku noqonay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa intaynaan isguursan inaan ku soo qaato adiga iyo inanteeda yarba aan dacwad idiin xereeyo.
Haye. Haye.
Xaafadayadana waan u sheegayaa inaan israbno oo lacagtan aan halkan ku yimi adigu aad lahayd oo aynu isguursanayno, laakiin hal shuruud baan wataa: anigu adigoo xaasle kuma rabo.
Mm. Naagta furaa.
Haa.
Waxaa waa gurdumis haye.
Oo reere islaameed ma duminaysaa sheeko.
Haye.
Anigu adigoo naag leh kuma rabo.
Haye.
Markaasuu igu yiri dee waayahaye, maxaan reer dhaqan weeyaan, intaasoo caruura haysa, darsin caruura seen ku furi karayaa, maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku sameeyaa? Laakiin maxaaba dee furiinkeedii furitaan la'aanteeda ku falaysa?
Mm.
Aniga haddaad i kaxaysato adigaa iska keele, adigun baan ahaanaya ninkaaga, waqtigaan imaanayaaba halkan iska yaraanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Wuu ii calaacalay maadaama aan jeclaadan mar labaad bash ku noqday waan ka yeelay.
Mhm.
Xaafadeydii aan la soo hadlay, waxaan ku uri gabadha yar waan kaxaysanayaa.
Haye.
Midda kale gabadha yar aabaheed waan heshiinay, dadkuna biniaadankuna khalad uu ka dhacaa. Lacagtaan halkaa ku tegayana isagaa i siiyey. Midda kale waagii uu dhakhtarka galay oo uu jabay jaarka soo kamaydan maqlin, haa, nimankii dilay anigaa ku balamiyey, waan ka ciil goostay.
Haye.
Marka mar haddii aan dilayba cadhadiisi way iga baaba'day, iminkana waanu israbnaa, uuna idinla soo hadlaya.
Haye. Mm.
Wuxuu yidhi waxay igu yidhaahdeen xaafadii dee qalbi uma hayaan ninkii asaa reerka u bahdilay, adiga caafimaadkaaga ciid bay igu yidhaahdeen.
Mhm. Sax.
Waan u sheegay, waxaan ku reerka waan u sheegay, waayahay buu yidhi, wuu la hadlay, xoogaa lacag yar buu u diray.
Haye.
Halkii way isugu kaaya duceeyeen.
Mhm.
Isaga iyo inanta yareed baan soo kaxaystay.
Haye.
UK baan keenay.
Haye.
UK aan keenay, noloshu sidaa ma ku socon doontaa mise meelo kale ka dhici doontaa?
Yaa garan.
Part three ma ka dhignaa?
Haa.
Part three.
Waxaan waaba calool xanuune. Waxaan waaba calool xanuune. Hey hey hey. Abaay. Dhiig kalaan nugu ridoosa abaay.
Waay waay waay, waan ku soconay.
Fiiri. Siin siin ku soco lagu dhihi dadka seen iska dhagaysta khasaalada caawa haye.
Waa oo aan Halkaa markay marayso aan soo kaxeeyey isaga inanteed yareed keenay.
Xaaladda mar saddexaad ku jeexjeexi doontay mar labaad.
Aan isaga inantaydileed keenay oo noloshu noo wanaagsan tahay oo suu isku dhuldhigayo inantayda suu koolkoolinayo oo second babygii yiri salaamu calaykum ayaan maalin ku idhi horta habeenkii ma garanaysaa lagu dilay?
Haye.
Uu yidhi haa.
Lagu dilay halkaasaas lagugu sameeyey, nimanka ku jajabiyeen halkaa, haa, anigaa ka dambeeyey waxaasoo dhan.
Haya.
Anigaa ka dambeeyey, waayo dhibaatadaad ii geysatay aan uurka kuugu hayay, maalintii aan ku dilay baana ku saamaxon qalbiga kaa sidaa. Oo maadigaa ka dambeeyey, xaasidad baa tahay, halkuu yar qaylqayliyo oo iska aamusi. Show maalintaan hadalkaa ku idhi ee aan ku idhi nimankii ku dilay axmaqnimada kuu dilay anaa ka dambeeyey ayuu calooshay ku guntay.
Haya. Mm. Mm.
Ha sheegin lahayda, iska aamus lahayda, afkaaga ku xidhay oon ku furin waa alla kaagoo.
Haya. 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 Mm. Sax.
Deetana waayahay
Waraf way dhaaftay caawa waraf. Haya.
Waayahay buu yiriyo halkiibuu caloosha igu qabtay. Caloosha markuu igu qabtay gabadhiibuu markasta la hadlaa xaaskiisii. Dee hala hadlo, laakiinse guriga kulamuu hadli jirin. Gabadhii markasta la hadlaa, wejigii buu bedelay.
Mhm.
Weli sharcigii muu qaadana, dhegeyso.
Mhm.
Wejigii buu bedelay, gabadhii markasta la hadlaa guriga isagoo jooga. Haa qalbiyey, isagoo guriga jooga. Maalintii dambe baan waxaan sameeyey, uu seexday, taleefankiisii baan aayar ka soo hoos qaaday. Aayar markaan ka soo hoos qaaday, markaa muu seexanoo toos umuu gam in taleefankiisina barkinta hoostiisu gashan jiro, uu iga ilaalin jiray. Gabadhaan saaxiib ahaynoo meesha keerka ka shaqeysa ayaan ku iri waxaad isiisaa kiniinka hurdada ii keen. Kiniinkii hurdada keerka dadkan ay u shaqeyso lagu seexin jirayba ii keentay. Xabad baan ugu daray, cabitaanaan siinayay, uu seexday. Taleefankiisii baan soo qaaday, naagtiisa wax allaale waxay iskula sheekeysanayeen min A to Z ayaan dhageystay. Isagoo naagta waan ku meel gaadhayaa, sharciga hadday qaado waan iska furayaa, anigu adiga iyo caruurteydaan idiin maqnahay.
Waay. Ku soco.
Awalba Haa, awalba waxaan u galay keliya tayna isoo kaxayso. Mida kale naagtani waaba axmaqad, waa naagtii ka dambeysay in lay dilo. Mataasaan isku aamini karaa? Kuma aamini karo naftayda. Ay iyadiina ku leedahay ha ku aamini naftaada, saad ugu aamini. Ma qofta mayadaa ka dambeysay? Haa. Maxaad ku samaysay markaa markay naagta kuu sheegtay? Markaasuu de maxaan ku samey, maxaan ku sameynaya, waddan sharcilaan joognaa, waxba kumaan sameyn, laakiin maalin alaale maalinta sharcigaa ii qaada iigu dambeyn doonta.
Inkaar kugu dhacday. Haya.
Taleefankiisa wuu iga ilaalin jiray, kiniin hurdaan siisaan u baadho. Habeenkii oo dhan taleefankii baan akhriyaa, mool maxaa kaa yeedhsiiyey hadalkaa, maxaad u tiri, ilmadu waa iska kay socotaa.
Sax.
Waan dhameeyey wixii ilaa meeshay ka soo bilaabantay ilaa markaanan anagu aanan isqabin xitaa waxay ku wada sheekeysan jireen. Waan wada akhriyey, maray islaayeen, maray heshiiyeen, maray balaayo ka sheekeynayaan, maray xitaa allaa ay leedahay xildhibaan codkii libaaxa ma xasuusata, alla kii dacawada ka darnaa, wixiiba waan wada akhriyey. Mar waan qoslaa, mar waan ooyaa, mar madaxiibaa i kacay, Masar baan madaxiisaa ugu giijiyey si aan neerfuhu inuu saa ii kala daadanayo madaxaad moodaa, ciilka cadhada bilaayaday haysa. Aroortiibu waagu beri, taleefankiisii halkiisii baan u geliyey. Waagii baa beriyey. Markaa xilliga aan seexinayo qiyaastii casar dabadeed ayay ahayd. Casar dabadeed bay ahayd. Casar dabadeed suu u seexday.
Adkaatay oo fogaatay.
Casar dabadeed suu u seexday. Waagu markuu beriyey ayuu kacay. Waagu markuu beriyey uu kacay ayaan waxba maan tusin. Xaloo dhan anigu waan soo jeeday. Xaloo dhan gurigayga markaa halkaa fadhigoo kale muraayad baa ka sarreysay. Muraayadaasaan samada iyo cirka ka daawanayay. Xaloo dhan waan soo jeeday. Kursigiisaan u fadhiya waagu ku beri. Aroortii buu soo kacay. Agtiisa ma jiifo. Markaasuu soo kaco soo baraarugay. Hawshiisii buu iska galayoo gurigii buu iska soo kacayoo ismariskiisii buu iska soo marsadayo halkanuu iska fadhiistayo caadi buu iigu sheekeynayaa si iska yara hagaagsanoo iska quman. Ilmihii labaad baan caloosha ku sidaa. Waxaan tegey, waxaan sameeyey markaa waxaan go'aansaday ninkan falowgii aanu naagtaas waan already waan ogaaday inaanu aniga raje iga lahayn, keliya ta uu doonaya inaan sharcigii u qaado oo dabeedna uu intuu jambiga ii furo naagtiisa iyo carruurtiisa uu soo kaxaysto igu hor xaragoodo.
Sax.
Waxaan siri shalay codkaas muxuu ahaa markaa libaaxa iyo dacawada? Dee walaalo ma aqaano codka libaaxa iyo dacawada, dee waa libaaxii caadiga ahayd, dacawadii caadiga ahayd.
Haya.
Waxa dhacday waa markay halkaa marayso waxaan falowgeeda galay sida ninkan u bahalkeen lahaa. Waxaan soo supermarketkan tegey, waxaan soo iibiyey saddex dhalo oo kala duwan oo biyihii baasaaye kululaa ah, fuudkii shaydaanka ayaan soo iibiyey. Waxaan kaloo soo iibiyey xidhmo ah inamada yaryare meelaha taaganee iibiya bahashi nacasti ayaa waxaan ka soo iibiyey xoogaa de in badan oo business noqon karaysa. Ayaan soo iibiyey, boorsadiisii baan ku riday. Waxaan sameeyey markaa madaxayga anigu qoftii de oo shalay uu isugu talagashay inay isdishaan ahay, madaxayguna saas uu kala daadsan yihiin. Waxaan ku fikiraya wax caqligayga ka weyn ayaan ku fikiraya. Uu seexday, markuu jiifsaday ayaa waxaan sameeyey gidaarkii caadiga ahaa ee suuliga, gidaarka suuliga waxa weeye mutuleel, gidaarkii suuliga mutuleelka ahaa gees gees ayaan halkaa sujuudda wac kaga siiyey, saas oo qaraxday. Booliskii baan wacay. Booliskii markaan wacay ay booliskii yimaadeen. Wuu hurdaa isagu markaa. Booliskii markay yimaadeen ayaan ku iri wuu i dilay ninku, wuu i dilay, khamrigan waa cabay. Khamrigii markaa koobaan ku shubay iyo khamrigii waxaan saaray miiska iyo waxaan saaray xidhmo nacastii ah. Wuu i dilay, anigaa soo kaxeeyey, bahashanuu siday, wadankiibuu ka keenaan u malaynaya, wadankan waa ka mamnuuc baan ku idhi, ha iibina iska daa baan ku idhi, nabarkaasuu igu dhuftay. Waxaan ahay hooyo xaamilaa baan ahay, ilmaha caloosha igu jira, ilmaha inuu iga soo diluu doonaya. Waxaa markaan akrinaya isagu uu jiifaa. Waa loo tegey, boorsadiisii ku jirtaa baan ku uri, weliba boorsadiisii baa la tegey, kuushash baaba laga soo saaray, waa la soo qabtay isagoo bartiisa jiifa ayaa
Cajiib. Haye. Waan yar mashquul, sorry. Haye.
takiinad baa dhakab lagu siiyey, waa la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey
Mhm.
markii la kaxeeyey, iska tag adigu haddaadan mid wanaagsan hayn. Markii la kaxeeyey
Yaq, dadka looma dhageysto, dad waxay rabaan iska soo qoraan dadka. Haye.
Waa qoladii bahasha iibin jiraan u malaynaya.
Mhm.
Markii ninkii la kaxeeyey, katiinadii dhakab lagu siiyey, gaadhiga xaggiisii dambe la saaray ee la xidhay, waa la yeedhay. Waran baa la yidhi, waxaan ku iri isagaa naba dhakhtar baa, anigana ambalaas baa laga dalbay, dhakhtarka la geeyey. Ilmahan muu rabin, ilmaha inuu iga soo riduu rabay, bahashaasuu iibinay, anigu maan ogeyn, nin wanaagsan baan moodayey. Already iminkana maadaama ilmahaygina weerar ku yahay, nafteydana weerar ku yahay, wadankana intuu shaqaysan lahaa ee sharci doonan lahaa uu dhaqan xumadaa la yimi, waxaan diyaar u ahay in la celiyo.
Gebigiisiba.
Uu yaaban yahay markaa, maxaa kugu dhacay walaal, maxaa kugu dhacay walaal, maxaad saa u samayn maaniga? Waxaan markaa boolisku markaa ay soo qabteen waxii way wada boorsadiisii waxaan laga soo saaray. Maanigaa waxaan sameeyey, maaniga anaa wadanka keenay, cid kaloo u doodi kartaa ma jirto.
Ah.
Bartii ayaa 2 bilood baa lagu hayay meel jeeloo dadka la celinayo lagu sii sugo. 2 bilood buu meeshii ku jiray. Bartii baa gurigiisii iyo reerkiisii iyo rugtiisii iyo raaskiisii lagu celiyey.
Mhm.
Kaaga darane wixii maaseej ahaa iyo wixii ay ku wada hadlayeen naagtiisa iyo wixiibana waa wada sawirtay.
Mhm.
Xaafadayadii baan la hadlay, waxaan ku uri ninkii iyo naagta way ii heshiiyeen, saasay sameeyeen, shalayna anaa kaxeeyey, maantana waan soo celiyey.
Sax.
Ilmihii labaadna ilaahay iga siiyey, ilmahaygaas yar baaba walaal ilaahay siiyey, ee labadeedaasaan korsanaya, warqadeydii iiga soo qaada.
Haye.
Xaafadii ka guuriye, reerkayagii miyuu arki karayaaba? Indhaba miyuu saari karaaba? Xaafadayadii markuu arkaba 150 nacladood baa ka soo degaysa.
Haye.
Xaafadii ka guur, xaafad kale u guuray, uu isla sheekaystay, uu madoobaaday, uu naxay, cididii buu ka naxay, jeelkii wixii uu galay buu ka naxay, wuxuu noqday qof qalalay, waxaa ku dhacday macaan iyo sonkor iyo dhiigkar. Warqadii laga soo qaadiyey oo dee wax odatul baa loogu tego, waa laga soo qaaday warqadaydii. Halkii ayaan isku macasalaameynay. Caruurtii yareed way ii weynaatay, nin dambaba maan aamininba, waayo mid kastaba waxaa ii soo baxday inuu danaysta yahay oo igu danaysanayo.
Oo xildhibaankii kugu noqdo.
Uu igu noqdo. Inantii hore inan baa ku soo biiray, inantii inankii baan korsaday, caruurtii way waaweynaadeen, ninkaasna wax xidhiidha ma lihin. Markaa gabadhaasi waxay sheekada iigu soo dhiibtay: ninkaa ma la xidhiidhaa, caruurtiisa ma la xidhiidhsiiyaa, caruurtaa xaq ma ku leeyahay, maadaama aan anigu saamaxay soo kaxeeyey, isagu markaa dambe uu dhabar jebin uu waday, mise caruurtaasi markay waaweynaadaan iyagaa doontee sidaasaan faraha uga qaada? Taasunbaa culays uga haysa inaanay caruurtiisii aanu la soo xidhiidhin, iyaguna aanay la xidhiidhin.
Marka insha Allah comment.
Maya, waa waajiba caruurtiisa ha la xiriiraan.
Maya, caruurtiisa la xidhiidhiyo oo ninka soo celi.
La xiriirsii intaad
Soo celis, soo celis dhaafta, waaba naftuuba ka jaribe hadday soo celiso.
Allah baay.
Uuba dili, wallaahi naftuu ka jaray hadday soo celiso.
Maya, caruurtiisa hala xidhiidhiyo, weliba waxa u dirdiraa dhiba.